Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmood ee u dambeeyeyba socdaal shaqo ku mariyey gobollada bariga Somaliland, islamarkaasna maanta ku sugan gobolka Daadmadheedh caasimadiisa Oodweyne. Madaxweynaha ayaa safarkiisa wuxuu ku aadan yahay siduu u ogaan lahaa xaaladda bulshooyinka ku dhaqan gobollada bari ee Somaliland. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oon aragtidooda wax ka weydiinay siday u arkaan safarka madaxweynaha ee gobollada bari ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Xursame. Haddaan ka hadlo safarka madaxweynaha ee gobollada bariga Somaliland, runtii waa safar muhiimaddiisa leh. Annagana reer Ceerigaab ahaan iyo reer Sanaag ahaan aan ka dhur sugayno inuu madaxweynuhu noo yimaado, sababtoo ah madaxweynuhu safarkiisii u dambeysay waxyaabo ballanqaadiyaa uu sameeyey dhammaantood way wada fuleen. Bahashan laga gabadana ma fiicna. Haddii dee wax la qabtay, jaamacadda ayaan ogaayo intii ay jaamacaddu ka dalbatayba madaxweynuhu wuu u ballan qaaday, way fuleen. Hadday tahay galaasyadii, hadday tahay xafiisyadii, hadday tahay gaadhigii, hadday tahay kabka oo loo kordhiyo.
Madaxweyne, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag. In badan waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawo waan ku leenahay. Gobolka waa gobolkaagii, magaalada waa magaaladaadii. Inkastoo aad wax badan qabatay, wax badanna waa harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad waxyaabo badan noo dhagax dhigi doonto, wax badanna aad ka qaban doonto gobolka. Intii badneedna inaad haddaad qabatay waan kugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, kusoo dhawaan ku leenahay, gobolka waa gobolkaagii.
Madaxweynaha dii haddaan reer Sanaagnahay waa soo dhoweynaynaa, magaaladiisa ku soo dhowaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco qoyan, gamco furan, qalbi furan iyo niyad furan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii lagaa doortay, inkastaana dee nagu soo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Cali Axmed, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa soo dhaweynana hadduu imanayo. Si aad iyo aadaan u soo dhaweynaa, Garadag baanu ka hortegaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaa si mug iyo miisaan leh baanu u soo dhaweynaynaa. Waa taageersannahay, waa u codaynaynaa, mar walba waa taageersannahay, waa la kala taagnaa hil iyo hooba.
Anigu horta markii hore waxaan ahaa qoladii mucaaradka ah oo qolada kale u ololeynaysay, laakiin Muuse Biixi Cabdi isagaa madaxweyne ummadda ah, isaga ayaanu ayidsannahay, taageersannahay. Waanu soo dhoweynaynaa hadduu gobolka uu imanayo gobollada bariga, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne mudane.
Kusoo dhawow baan leenahay gobolka Sanaag mudane. Waa gobolka awoyaasha, waa gobolka khayraadka, waa gobolka dalxiiska. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, waanu ku heelanahay mudane madaxweyne.
Horta xan ah inuu imanayo inaanu imanayn labadaba waan maqlay. Waxaanse jeclahay inuu yimaado. Waxaan u jeclaadayna waxa weeye waxaan ka mid ahay dhalinta shaqa qaran. Sidaa darteed waxaanu ku soo dhaweynaynaa labadii dufcadoodba oo isku duuban si qurux badan. Diyaar baanu nahay inaanu madaxweynaha soo dhaweyno.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, weliba ah dufcaddii shaqo qaran ee hore iyo tii dambeba, waxaanu madaxweynaha ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii dalxiiska.
Haddii aan noolahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa ku soo dhaweynaa. Madaxweyne, ku soo dhawow gobolka. Waxaa weeyaan hadday noo surowdo weliba Burcaanu kaaga hor imanayna insha Allah.
Waxaan si diiran oo bogaadin wanaagsan u soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah dhallinyarada gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolka awowayaasha. Gobolku waa gobolkaagii.
Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, waannu kuu baahannahay. Gobolka Sanaag baahi badan buu kuu qabaa. Madaxweyne yimaadana oo aan wax u qabanin ma jiro. Mar haddaad timaaddo waxbaad noo qaban doontaa. Noo soo dhowow madaxweyne, waannu ku rabnaa.
Marka madaxweynuhu ugu soo baxayo gobollada bariga Somaliland, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wakhti loo baahan yahay buu ku soo beegmay madaxweynaha. Anoo ku hadlaya afka bulshada reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba, si weyn baan u soo dhoweynaynaa, waa sugaynay.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sanaag, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safarkiisa soo ballaadhiyo oo ku yimaado gobollada bariga, gaar ahaana gobolka baaxadda weyn ee gobolka Hawayaasha ee magaalada Ceerigaabo, si uu mashaariico ka hirgalay gobolka uu xadhigga uga jaro, kuwo kalena uu
Oo maanta ku sugan sidaanu ka warqabno gobolka Oodweyne ee taariikhiga. Mudane, haddaanu nahay reer Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceergaabo, waa ku sugaynaa, hadday tahay arrintii dekedda, hadday tahay arrintii waddada Tabca iyo mashaariicda faraha badan aan soo koobi karin ee aad noogu maqan tahay.
Habaar iyo ducotoon nooma baahnid, gacmo furan baanu ku leenahay.
Jamhuuriyadda Somaliland isagoo maanta ku sugan gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaan bulshaweyntii magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ku soo dhowow. Rooggii casaaba yaalla gobolka Sanaag. Dhammaan bulshaweynta ku sugan magaalo madaxda
Jamhuuriyadda Somaliland waa soo dhoweynaynaa si kaliya laaba, sidii shalay dee Burciyo loogu soo dhoweeyo arkay, maantana malaa Oodweynu joogaa, si kaliya laabaan usoo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Meel caleemo qoyan baan kusoo dhaweynaa, roogga casna waa u dhigaynaa. Madaxweyne waxyaabo badan buu qabtay, qofka lama caasiyo. Dadku waxay odhan jireen Muuse Handaraabo, dee laaluushkii iyo musuq maasiqii buu handaraab.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.